Alaabtan hadaa wejiga aa marsato, hubaal wejiga dhalo kuu noqonaa, wejigaaga quruxdiisana hade waa laga yaabi doonaa, taasina waa hubaal. Waa laba alaab oo kala duwan waaye walaalahayga. Midna waxaa waaye waa scrub waaye oo wejiga dhaqaayo, wejiga daalka, qayraada, mugdiga, wasaqda ka dejinayo, wejigana hadda nadiifinayo oo cadeynayo, wejigana wuu kobcinaya walaalahayga. Scrubkan wejigana wuu bilayaa, wejigana wuu taagayaa. Midka kalena walaalahayga waxaa waaye waa alaab kaloo yar oo fudud oo hadda wejiga nacnac ka dhigayso, maasha Allah, wejiga qurxinayso, wejiga shiny, dhalaal, iftiin qurux badan siinayso, more vitaminisna hadda wejiga siinayso. Waa alaab hadda maasha Allah oo dheelitiran, lagama sheekeyn karo. Marka labada alaab hadda isku marsatid ku dhahay, wejigaada quruxdiisa muraayada kama hor dhammaan doontid insha Allah, taasina waa hubaal walaalahayga. Kana bogtaada videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayna labada alaab iyo sidaan u sameysanayna walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba waa joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin adeeniisida cashir kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta horena video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadal hadda qaybta hore videoga ayaan kusoo koobnay walaalahayga insha Allah. Marka hadalka kuguma badinayo, hadde labadan alaab oo fudud ayaan kasoo tuurinaynaa walaalahayga oo hadda wejiga lagu daryeelayo insha Allah. Kana bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan walaalahayga ay iila socotiin. Bismillaah, hadda alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga wejiga lagu dayactirayo. Marka hore waxaan ku horumareynaa scrubka ayaan ku horumareynaa. Scrubka hadda wejiga cadeynayo, daalka, khayraada ka qaadayay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel yar oo hadda scrubka aan iskula dardarsano. Sidoo waxaad u baahan tahay marka hore misir shiidan ayaa u baahan tahay. Hal qaando oo misir shiidan ah ayaan ku shubanay weelkii yaraa oo aan scrubka aan ku qasanayna walaalahayga. Misirtana waatana, waa alaabtan aan gacanta ku hayo oo bacda ku jirta waayo walaal. Misirtan walaalahayga waxaan kasoo iibiyey suuqa meesha qaybta galeyda iyo xabasoodada, meelahaas ayaa ka helaysiin. Marka hore misir shiidan ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga waxaa waaye waa haruud yar ayaan ku darsanay misirteeni weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanay hal qaando yoogada ayaan ku darsanay, waa yoogadka fadhiyo oo garoorka waayo walaalahayga oo baleenka. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxaa waaye waa malab yar. Malabkii markii alaabtii aan kusoo darsanay walaalahayga, alaabtii waan isdhexgelinaynaa oo hadda si fiican ayaan iskugu qasaya walaalahayga. Alaabta inaba caadi maahan, maasha Allah, ayay hadda wejiga ka dhigaysaa. Mar walbana hadda jirka iyo wejiga waxyaabaha naturalka ama dabiiciga in lagu qurxiyo walaalahayga wax uga fiican ma lahan. Hadda alaabtii markii aan soo qasay scrubka hadda soo dhexgeliyey, sidaas ayuu inoogu soo baxay scrubkeeni walaalahayga. Scrubkii hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo kaliya wuxuu u baahan yahay in dhac la isku siiyo. Marka waxaa sameynaysaa marka hore scrubkaaga diyaarsanaysaa oo qasanaysaa. Markii aad diyaarsatid kabacdina hadda wejiga iska soo dhaqaysaa. Markii iska soo dhaqdid buraashkaaga soo qaadanaysaa. Sidaas aan gacanta haatan u marsanayo kale ayaad scrubkan wejiga u marsanaysaa, u saaranaysaa. 20kaaga daqiiq, 15kaaga daqiiqa, sidii aad jaanis weysid ayaad scrubkan ku joogaysaa oo wejiga ku haynaysaa. Kabacdina hadda waad iska dhaqaysaa. Wiigii saddexdaada maalin haddaa ka marsatid, hubaal wejigaaga dhalo kuu noqonaya, quruxdiisana hadda muraayada kama hor dhamaanaysid insha Allah. Quruxdiisana hadda waa laga yaabi doonaa, taasina waa hubaal waayo walaalahayga. Marka ila soo tijaabiyo insha Allah. Scrubkana walaalahayga labadaba wejiba waa la marsan karaa, wejiga qalalan iyo wejiga saliidda leh labadaba waa loo isticmaali karaa. Awal qaybta videoga ugu horeysa ayaa in kugu sheegi jiray in labada hadda loo isticmaali karo. Maanta xoogaa waa iga hoos baxday. Marka insha Allah qaybtan ayaan videoga in kugu sheegaya, haatan hadeertaan igu soo dhacday. Marka waa u isticmaali kartiin walaalahayga, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa. Haatana waxaan sameysanaynaa hadda scrubka, halkaas ayaan ugu gudbaynaa walaalahayga. Wejiga cadeynaya, daalka, khayraada, wasaqda, madowga hadda ka dejinaya. Haatanna waxaan u gudbaynaa qaybtii kale oo qaybtii labaad ayaan sameysanaynaa walaalahayga, oo hadda bacdal scrub markii wejiga lasoo dhaqo, lasoo nadiifiyo, alaabtii kaloo yareyd oo fududeed oo wejiga jag lagu siinaa oo hadda wejiga dhalaalka, shayniga, quruxda ka dhigaysa walaalahayga ayaan sameysanaynaa. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel yar aan iskula dardarsanay alaabta. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay waxa weelka yarka waxaa inoogu jira waxaa waaye waa yaanyo Hal xaba oo aan soo shiiday waayo walaalahayga, waa yaanyo malowley. Hal xaba oo aan soo shiiday, kabacdina waa miira yaanyada macalaa qolofkeeda waan ku shiiday walaalahayga. Hal qaandoo yaanya ayaan ku shubanay walaalahayga weelkii yaraa. Yaanyadana wejiga fitamiinay siisaa, wejiga quruxay ka dhigtaa. Sidoo kale walaalahayga, waxaan kaloo ku darsanaynaa kaabsulkan fitamiin E-ga ahaa ayaan ku darsanaynaa. Waa kaabsulkii wejiga iyo jirka la marsanayo waayo walaalahayga. Laba xabo kaabsula ayaan ku darsanaynaa. Kaabsulkana maasha Allah ayuu wejiga ka dhigay. Kaabsulkan wejiga wuu kobciyaa, wejiga dhalaal iyo shayna qurux badanna wuu siiyaa walaalahayga. Sidoo kale walaalahayga, waxaan ku darsanaynaa waxaa waaye malab yar ayaan ku darsanay alaabteenii weelka inoogu jirtay. Marka intaan ayaan isku qasaya walaalahayga. Alaabta isku soo dardarsanay ayaan hadda isdhexgelinayna, isku qasayna alaabta. Alaabtan inaba caadi maaha walaalahayga. Wejiga hadda way taagaysaa, wejiga way bileysaa, wejigana way kobcinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Wejiga dhalaal, shayna qurux badan, iftiin ayay wejiga siinaysaa. Wejiga hataa haddaa caato ka tahay, alaabtan isla ogow, hubaal inaa wejigaaga isbedel weyn ka dareemi doontid insha Allah, wuuna kuu cajili doono. Hadda alaabtii markaan soo qasay walaalahayga, isoo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Alaabteeni fududeedna hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxu baahan tahay in dhac laysku siiyo. Marka alaabtan sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka scrubkii hore aa wejiga kasoo dhaqdid oo kasoo nadiifisid, ayaad alaabtan buraashkaaga intaa soo qaadatid, sidaa gacanta u marsanayo kale ayaa wejiga u marsanaysaa oo u saaranaysaa. Hadda intay kugu dhalaalayso waa ku joogaysaa 15-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid ayaad wejiga ku haynaysaa. Kabacdina waad iska meyraysaa, waad iska raacinaysaa, biyo caadi ayaad iskaga dhaqaysaa. Alaabtan ayadana wiigii labadaada maalin, saddexdaada maalin, sidii scrubka u marsatid oo kale ayaad u marsanaysaa oo ugu tuuranaysaa insha Allah. Wejigaaga isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa haddii aad isku isticmaasho labada alaab oo aan maanta walaalahayga aan la share gareeyay. Hadda videogeena insha Allah in kuguma dheereynaa walaalahayga, intaas ayaan kusoo afmeerayaa maanta. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub walaalahayga. Videogaana hadda sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garey, inoo like garey. Isku day mar walba videoga aan soo dhigay inaad share gareysid si ay walaalo badan oo mar walba jecel isqurxinta naturalka ee channelka uga faa'iideystaan.